20 nin ayaa hal mar waxay kufsadeen laba gabdhood oo walaalo ah. Intaasoo keliya kuma ekeeninay, way sii dileen. Waa dhacdada ugu xanuunka badan ee baraha bulshada hadeertaan wareegayso. War niman yow, halkeenoo wadaan khaatumo xumadii? Wallaahi waan dhex taagannaa. Ilaahayow, qofkii u gargaara diintaada, Ilaahayow u gargaar. Haddii aadan raalli ka ahayn xumaantaasi dhacayso, muuqaalkan maanta ammaanuu kuugu yahay, sii share gareey oo gaarsii walaalahaaga si ay ooga digtoonaadaanna halistan oo kale. Mar walba waxaan maqlaynaa hadallo iyo dhawaaqyo aan dhegaheenna u fiicnayn, qalbiyadanu ay ka murugoonayaan, indhuhuna ay ku ilmaynayaan. Heer haddeertaan waxaannu maraynaa 20 nin oo rag sheeganayso, magac rag sheeganayso, in laba gabdhoodoo walaalo ah ay kufsadaan, haddana ay dilaan. Wallaahi ceeb adduun iyo aakhira idinta. Adduunkana nolol fiican kuma noolaanaysaan haddii aad dhuumataan xitaa, aakhirana cadaabtii Ilaahay baa idin dambayso. Naga raali noqda gabdho, dumarkeena sharafta badnow, naga raali noqda. Waxa idin helay ma ahan rag ee waa kuwa magaca rag ku dhex qaraabanaya aan ragnimo u qalmin. Waxaan codsan lahaynay qof walboo mas'uul ah falalkan foosha xun dadka samaynaayo inay dadka ku cibro qaataan ciqaabta ay ciqaabayaan. Wama Allaahu bigaafilin camaa yacmaluun. Ilaahayna ma hilmaamsano waxa ay samaynayaan kuwaas. Ilaahay waa u kaadinayaa. In Allaha la yumli lildaalimi idaa akhadahu lam yuflithu. Qofka daalimka Ilaahay waa u kaadiyaa, siriqoo u dhigaa, laakiin hadduu Ilaahay ku qabto, wallaahi cidkaas sii dayn kartaay ma jirto. Ilaahayow noo dembi dhaaf oo khaatumada noo hagaaji.